Adiga iyo Salma Diifle inaa isku jeceshihiin. Ilaahayna wuu ogyahay, Soomaalina way ogtahay. Ma fahanta? Dadku wax fahmaya waa fahmayaan.
Haa. Dadku wax fahmaya way fahmayaan.
Su-aal baan caawa ku weydiinaya laakiin
Mhm.
ina adeerow, adiga waxaa maxaa bara bulsho ula soo aada? Ilaa adi iyo Salma ani inaa isjeceshihiin oo issukaansataan anna waa ogaay. Maxaa waxaan bara bulsho ula soo aada? Su-aashaasaan rabaa inaa iga marba inaan ku weydiiya rabaa.
Yaa Horta su-aashaas dhowr jeer horena waa la i weydiiyey, waa ka jawaabay. Aniga arrintan TikTok, aniga awal hore TikTok waan iskaga jiray, gabdhahana way iskaga jireen.
Nacam.
Maalin maalimaha ka mid ah aniga oo Salma kaftamayna ayay fartu sikadiisa u soo gashay life.
Haya.
Halkii unbuu hadalku ka bilaabmay, hadalkii waa la damin waayeyba.
Oh, okay.
Laakiin sheekadan sheeke inaan TikTok timaada ahayd ma ahayn. Aniga Salma iska suuroonayno oo hawsheeda iska wadan, iska wada kaftamayno, si dhalinyarnimo iskaga kaftamayna, laakiin dee aan anaga hawsheeda kale hoos ka wadano, fartu ordaysaabaha soo gasha life.
Haya.
Marka farta life markay soo gashay, labadii gabdhood halkay isugu yimaadeen iyo aniga saddexdeedii, maalinkii se wax u bilaabmeen ilaa hadda sidii wax ku joogaan. Arrintiina arrin la qaban kari waaya bay noqotay. Ee ma ahayn waxaan anigu ugu talagalay oo ama Selma ugu talagashay inay timaado ama farta ugu talagashay inay timaado, midna ma ahayn. Marka saddexdeeda qof ku talagalay inuu arrimaha TikTok keeno ma ahayn, laakiin si accident ay nooga timid.
Okay, waa mahadsan tahay, waa idin salaamayaa. Guul baan ku rajaynayaa iyo gobonimo. Ma fahanta? Cadowgaaga u noolow cagta hoostiisa. Markaad tukatid noo soo ducey, guulaysa, guushaa kula jirta ina adeer weligaa sarre.
Sharaf iyo karaama inaad waxay igu soo ducaysaa, maadaama dad kalena iisoo duceeyay, maadaama arrimahan yihiin arrimo si kadiisa TikToka ku yimid. Horta inuu Ilaahay TikToka si dhib yar nooga saaro. Midda labaad ay igu soo duceynaysaan waxa weeyaan, maalinkii ay labadaa gabdhood isugu yimaad TikToka aan isugu nimid labadooda iyo aniga, maalinka go'aanka aan qaatay bay ahayd inaan labadoodaba isku wado, maadaama oo kulli shay soo wax walba soo buleeyahay, maadaama arrinka ah timid TikTok in la isugu yimaado oo lagu wada murmo, maalinkaas aan go'aanka qaatay, saan go'aanka u qaatay si lamida.
Mhm. Walaali
Waagii hore waxaan is keligay unbaa kolba mid uun wax la waday, kolba mid baan wax la wadi jiray, sanadkii kolba mid, 6dii bilood mid, 2dii bilood mid. Hadda
Annaga tiimkii fartaan ahan oo kugu kacayna, ogaaw yaa mid afaraad haddaa keentid iyo shanaad.
Hadda mid afraad iyo mid shanaad insha Allah markaan labadan dhiso, mid afraad iyo mid shanaad baan keenaa.
Aniga mid afaraad, mid saddexaad haddaa ana tiimkii fartaan ahna waa kugu qaxaynaa.
Ma idinka waa in isfahmaynaa, idinku waa isfahmayna. Soo dhawaan Amiir, soo dhawaa.
Waa kaa qaada dhiigga, ii waran tahay?
Wallahi alxamdulilah, haysan.
Fiica walaa, sheekadan weli ma dhamaaniya?
Guurku markuu dhacay dhammaanaysaa insha Allah, soo duceeya.
Maya, su-aalaa ku weydiinaya.
Mhm.
Adiga meeqa hal qalbi ma qabtido? See laba naag u jeclaan kartaa? I wanna know.
Haye, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ilaahay soo afar nooma banayn?
Afar waa nii baneeyey, laakiin diinta waxaa waaye hamiga uu Ilaahay wuxuu diidayaa inaan naaga kala hamisin. Daas waa inu liigu duceeyey afarta, ma garatay?
Ilaahay afar noo baneeyey, Ilaahay nin iga soo dhigay afar ii baneeyey unbaan anaa hawshii baan ku socdaaba.
Laakiin hal inaad jeclaatid waay, soo ma aha?
Maya, horta dhegeyso, nin xaaskiisa neceb ma jirin. Nin Maxaa alayhi salaam xaas badan buu lahaa, mid uu necbaa ma jirin, laakiin favoriitku way jiraan.
Laa alayhi
Hebel heblu hadhow markuu reerku yimaado ee faamilku yimaado, hooyada carruurta ay dhashay, afar ciyaal hadday dhashay ama shan ciyaal dhashay, yayna hooyadu isku si ama ciyaalku u jeclaynba ama isku sibuna ugu dhegan ugleenba. Marka way dhici kartaa hadhow markaan afar guursado inay midi aad yacni aan mid aad u sii jeclaado oo noqoto qofka mar walba ama hayga war hayso ama si kaleba haygu dhegan nuglaato ama si kaleba aan isku fahanne, way dhici kartaa. Favorit yaad u tahay, laakiin afartaba wuu jeclaa. Marka anigana waxa weeyaan dee waan jeclaanayaa.
So marka hadartaan arawan inaad tuubaraac gala, laakiin labadan gabdhood waxaa ka baqayaa saan haddaa isku guursatid ayagoo saan, waxaa ka baqaya inay bidaar ku yeelaan because too much waaye, midba mid habi kuma aha. So hal waa inaa qaadataa.
Horta inaad iminka sheeko unbaa waaba dee dhar xiriir unbaa nahay.
Sax.
Laakiin kolley aan waxaan aaminsanahay haddii xitaa bidaari gasho inay kuwii iisoo samayn lahaan yihiinoo bidaarta hadda waxayba iska noqotayba. Halkan baa la tegayaa, waa lasoo saaranayaa.
Geedii Raggeedii.
Marka iyaga unbaa soo samaynaya hadday bidaari geliyaan iyo hadday waxa weye dhafoor dheer i yeelaanba, iyaga unbaa daweynaya waxaas wax aad loogu sii mashquuli karaa.
Laandheero waa, laandheero waa ninkan ku soco.
Maya, laandheero waaye, laakiin wiilkeena waxaa ka baqayaa dee inaa dhiikar ku dhacay iyo stress iyo buuq saan u qurux badan.
Maya maya Ninka ahludiin waaya baa wejigiisa nuurkaa ka baxaay.
Su'aal baan ku weydiinaya. Amiish, ninkaaga hadday bidaari gasho sow iyo dee maanta aad dhafoor xumo ku aragtay, sow dar yeelan maysid?
I know. Waa dar yeelanaa, laakiin ma rabi naa kale inaa u habeeyo, ma garatay? Aniga bas inuu u ekaadaa rabaa. Nimanka Soomaalideenana markii oo naag ay guursadaan, I know nabigeena sallallahu calayhi wasalam wuxuu guursaday afar, waa loo baneeyay diinta, laakiin dee nabigeena qof gaari karo oo sidii uu equal oga dhigayo ma jirto oo Soomaali ah, ma garatay? Faaraxyaasheena hashii ayba qancin karine, ma ayagaa laba iyo saddex qancin karaan?
Horta anigu waan qancinayaa insha Allah. Kolley bini aadan baan ahay oo malihi maanta wax walba juusta juusta u buuxinaa, ma sii afeefan karo, Allah wax og, laakiin sida kartideeda ugu badan waan sameynaya, iyaguna ay ku qanacsan yihiin. Haddana waan sameeyaa, hadda ka sameeyaa. Hadda ka waran, ragga Soomaaliyeed oo dhan way kala qariyaan gabdhaha ay isla shukaansadaan. Aniga qofkii u horreeyey oo laba gabdhood isla shukaansanayo aan kala qarinin baan noqday.
Ay, waa runta.
Kartida aan markaa hadda ku wado iyaga un baan hadhow kalan guursadana, ilaan waxaan waa la isla fahmayaa. Hadhow arrintu way sii sahlanaanaysaa. Sida arrinta u kulushahay hadda muran muranka maaha.
Maya walaahi, horta maasha Allah sheeko fiicana sameynaysaa, laakiin nimankii aan ugu direysaayo hal hal ay ku ekaayeen. Hadda markay arkaan wadadaada raacayaan, markaas waxay leeyihiin bas laba laba naag uu keenay, anagana waa inaan
60-ka habeenba waan ku imanayaa, diyaar ma tahay?
Maya, laakiin mar walba wax ciladaa jirta mogta, anaga dumarkeenna waa uuraa la yeelana, waa la dhalaaya.
Bas mar hadday saa tahay, 360-ka kala bar baa loogu dhuftay. Kala bar waxaa laga yaabaa xitaa weliba kala bar inaadan justi ahaanin oo badato inta aadan yacni aadan marka awoodin. Marka isagina habeen walba wuu awoodaa 365-tii cisho, every day iyo every night wuu awooda inuu adig ku yimaado, waqti kula qaato. Marka adna ma awoodid.
Sax.
Marka u ogolaada insha Allah.
U ogolaada maxaa? Fiiri, naagta markay gaarto 50 iyo 40 iyo ay dhali weyso waa la gartay, laakiin gabar yar oo energy ka buuxo oo cunto soo cunto ma rabta ninkeeda inay la sheergarayso, ma garatay?
Yaa.
Ani marka waxaa ku dhihi lahaa buuqan iyo maadaama ina adeerkata buuqan inaan kaa saaraaba rabaa oo naagahan aan kaala soo gambiyo.
Adigu inaad artay baa tahay tii afar iyo shan ba ii guurin lahayd, wax ii badan lahayd baa tahay oo maanta wanaagay ka talin lahayd. Waa maxay inaad arta negatifekii?
No negative baa waxaa ku dhahay, ma i fahmin. Waxaa ku dhahay maadaama maalin walba la isku kaa qabsanayo, hurdanaani stress lagugu riday, waxaa rabaa naagahan inaaba ga u siisidba aa kaasoo xado.
Kuwo kale ma u haysaa marka?
Maxaa waaye naagtan oo meesha taaganaaba aaba soo taaganay, kuwa kale aa sheegaysa maxaa walaale?
Adi baa meesha soo taagan soore xabiibtii bes laandheeranimo walaa cadkeeda waa dhacsay, waa cad nool, cadkiioo noolaa inta saaran nool raggeedii waxaa jecesha waliga cid ha kala gabanin, waa cad nool jah.
Jah.
Dumarka sidaada camal maxay u ahaan waayeen abaayo?
Caawa ayaam caawa soo jimca ma jimca caawa?
May waa Khamiis.
Jimca soo gelis.
Maya, insha Allah waxa weeye
Hit baa ku shida wiilka meesha.
Dhafoor kuu xoqda wallaahi bilaahi bisle.
Insha Allah waa waxa weeyaan sanadka waa dabayaaqo, dembigeena ilaaha dhaafo, kii waalidinteen ilaaha dhaafo, intii dhimatay islaamnimo ku dhimatay ilaah u naxariiso, anaga ilaah nooga daba naxariiso, qabriga ilaah noo nuuro, qiyaama ilaah noo shafeeco. Iska ducaysta. Rabadaanaa soo dhow, xajkii baa la aadayaa, cibaadooyinka inuu ilaahay naga aqbalo ku ducaysta.
Maxaa ku samaysay?
Salaatuleylkana hala badiyo insha Allah. Waa idin salaamayaa.
Maxaa waaye waxaa noo gashay salaatuleyl iyo
Amiish iyo iyahana waa idin salaamaya, waan idin salaamaya insha Allah. Salaatuleylkana hala badiyo.
Bislow. Ina adeer luuqaa kaa soo qabanaya, ma garata? Meesha waa isku dhex yaacda, waa ku jeedaaye. Biyihii waa ka dharagtay Salma haddaa ku dhaysa cab si fiican baa biyi isku dhaamisa kow dheh.
Wallahi cagadi waan dhameeyeyba.
Aniga horta dadka soo qoraaya saddexaad, aniga meel boos saddexaad ma geli, ma garatay? Inaan one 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 ah ku jira, ma garatay? Laakiin wiilka waa ka xishoodsiiyey. Wiilka waa wiil in adeerkay, he's my blood, ma garatay? Haddaa xataa aa ka dhigto oo soo dafa xataa still waa u qalmaa, ma garatay? Laakiin waxaa leeyahay waa ku salaamaya walaalkay, insha Allah kusoo qabanaya.
Isoo qaba insha Allah. Haye, haye.
Khayr kurjina.
Waa kaasii degaya. Habeen wanaagsan walaalkay, baashaal wanaagsan.
Haye. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin, qalbi sharaf iyo karaama korkiina haye.
Haye inaad macaan. Haye inaad macaan.